Ilayska ku shaqeeya cadceedda ee laga hirgeliyey deegaanka Wardheer Bari oo hoostaga degmada Carmo ee gobolka Bari, hirgelintiisa ayaa waxaa iska kaashaday bulshada deegaanka gudo iyo dibadba, waxaana xarigga ka jaray gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Puntland, Abukaata Cabdicasiis Cabdilaahi Cismaan, oo ay ku weheliyeen xubno ka tirsan labada gole ee dowladda. Maxamuud Baxwal Cali waa gudoomiyaha madasha dhalinyarada ee Ilays ee deegaanka.
Ilaahay mahaddii, hadeer waa inoo soo gabagabowday, waana aragtaanino ilaa iyo 25 xabo ayaa laga taagay deegaankana. Insha Allah bismillahi kariim, intaas kaga harimayno oo horumaro kaloo badan insha Allahu baanu ka hirgelin doonaa.
Gudoomiyaha deegaanka Wardheer Bari, Baxwal Cali, ayaa goobta waxa uu ka sheegay baahiyaha deegaanka ka jira oo ay dowladda uga baahan yihiin si looga caawiyo, maadaama iyaga dhankooda si isku tashiya mashruucan ay ku hirgeliyeen.
Hadda waxaa yaalla ceel kaleeto oo systemkii la maray oo wuxuu raadinayaa sidii contribution loo wada geli lahaa, oo ceelkaasu uu doonayo riigii iyo meeshii agabkiisa la saari lahaa. Deegaankuna waxay diyaar u yihiin inay qaybtooda qaataaniin.
Suldaan Khaalid Abshir waxa uu ka mid yahay isimada deegaanka, waxa uu bogaadiyey dhankiisa mashruucan nalalka cadceedda ku shaqeeya ee bulshada deegaanka sida isku tashiga ay u hirgeliyeen.
Inaan waxa weeye dadku ay isku tashadaanin in iyagu ay wax qabsan karaan baahiyaha asaasiga ah, waa biyaha, caafimaadka, layrarka hadda oo aad xirteen oo ku guulaysateen iyo waxyaabaha kaleba.
Gabagabadii, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Puntland, Cabdicasiis Cabdilaahi Cismaan, ayaa isna sidan ka sheegay goobta.
Haddii la tashado wax badan baa la qaban karaa. Waxaan maqli jiray dowladdeena Soomaaliyeed oo xoogga badnayd, inta badan hantidaan ka dhaxalay waxaa lagu dhisay iskaa wax u qabso. Dadku maalkooda iyo muruqooda ayay wax ku qabsan jireen. Innagana maanta waxaynu ku qabsanaa wax la yidhaahdo isku tashi. Waxaan intaa raacinayaa, waad ogtihiin oo maantay waxaa jira arrin masiibo dabiiciya, cudur dunidoo dhan aafeeyey oo aad iyo aad maaragtay noloshii ama dhaqaale ha noqoto ama nafti ha noqotay bini aadamka aada u saameeyey. Waxaa intaas dheer, waxaan rabaa inaan idinku baraarujiyo in la qaato tacliimaadka iyo talooyinka inta badan ay soo jeedinayaan guddiga ka hortagga COVID-19 ama cudurkan fayraska ah hadda adduunka aafeeyey. Tacliimaadka iyo talooyinka la soo jeedinayo in la sameeyo kala fogaanshaha iyo maaragtay salaanta dadku dad ehela weeye. Salaanta waxa weeye in salaanta islaamka la isku salaamo, khasab maaha in gacanta la iska salaamo.
Intaasi kadib waxaa loo soo dhaqaaqay oo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Puntland uu dhagax dhigay howlka shirarka ee deegaanka Wardheer iyo guriga martida oo si isku tashi ah lagu dhisi doono. Waxaana halkaasi wasiirada iyo madaxdii ka qayb gashay dhagax dhigga mashruucan ay dhankooda ku dhawaaqeen mid kasta kaalinta uu kaga qaadanayo.
Ka maamul ahaan waxaanu ballan qaadaynaa dhagaxdhigga 100kii kiis ee ugu horeeya sibidhka ahaa, insha Allahu tacaala.
Shamiitadii iyo dhagixii iyo inta badan la ballan qaaday, dee gacantiina waxay la tahay meesha ku jirtaa. Aniguna $1000 oo lacagah ayaan ballan qaaday oo ku darayaa, laakiin intaa ku dayn maynehe, waanu qareemaynaa haddii Rabbi idmo.
Ka suldaan ahaan anigu waxaan ballan qaadayaa 100 kiisoo sibira.
Allama hadi weeye, barnaamijkan deegaanka wuxuu kaga qayb qaadanayaa bilicda deegaanka, amniga deegaanka iyo in xilliga habeenkii oo kale ganacsiga deegaanku uu furnaado.
Deegaanka Wardheer ee gobolka Bari waxaa la aasaasay 3 sano ka hor, waxaana uu sameynayaa horumar aad u ballaaran, iyadoo ay xusud mudan tahay in uu yahay deegaankii ugu horreeyay ee durba laga hirgeliyo nalalka cadceedda ku shaqeeya, iyadoo ay si isku tashi ah uga hirgeliyeen deegaanka dadka deegaanka ka soo horjeeda. Xasan Jilaan Cali Xasan Haykal, SBC, Boosaaso.